بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وبعث محمدا في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. ففتح الله أذنا صما وعيونا عميا وقلوبا غلفا، وأتم رسالة ربه أتم بلاغ. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. إخوة الكرام وأحبة الأعزاء، أولا Ilaaha mahad iska leh subxaanahu wa tacaala nagu manaystay iimaanka islaamnimada, nana soo waafajiyey kulankan qiimaha badan oo nabigeenna aan ku xusayno calayhi salaatu wasalaam. Mowduuca ay culummada ii dhibeen ay ka shanqariyeen waa mashruuciyatu lmawlidi annabiyi sala allahu calayhi wasalama. Isu imaadkan maanta aanu isu imaanay maxaa u daliil ah mise maxaa loo deliishanayaa? Waa mowduuc dheer marka oo aan laga gayoon karin se, laakiin qofka xaqa dalbaya waxaa ku filan hal daliil ah, daliilkaas oo ah hadda kaan soo qaadannay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku yidhi: "Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun." Khayrka sameeya, waad liibaanaysaan, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka majliskanaga maanta waa khayr. Marka wafcalul khayradaasaa ku filan adilo ahaan, min kulli jaha ugu filan. Maxaa yeelay kulankanagan maanta aan isugu imaanay mukawanaadkiisa uu ka kooban yahay ama xafladda nabiga waxyaabahay ka kooban tahay haddii la fiiriyo, mid aan shareecadanada sal muggi iyo raad muggi aan ku lahayn ma leh. Koo waxaa lagu bilaabay wuxuu ahaa Qur-aanka Kariimka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan." War wixii idin fududaado oo qur-aanka akhriya, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo noogu xigay madxiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga in la ammaanay ah ayaa noogu xigay. Taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa asaga ammaanay, asaga nabiga is ammaano wuxuu yahay iska kaan warbixiyey. Taasna intaasaa nagaga filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nabi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay dabeeco weyn, waa ammaan. Hebelow, dabeecadaadaa fiican, dabeeco weyn baa lagugu abuuray haddaad qofka tidhaahda maanta waa ammaan. Marka taasna Ilaahan kaga dayanaynaa subxaanahu wa tacaala. Markuu asaga nabiga fadlaashii nooga warramayna waa ka yidhi: "Ana sayidu waladi Aadam." Aadam waladkii sayidkiisi baa nahay. Waa maanta nabiga la ammaanaya calayhi salaatu wasalaam daliilkeeda iyo xujadeeda. Waxaa kaloon halkan aan isugu imaanno ka dhaco waxaa waaye xuskii Alle, xuskii Alle, Ilaahay xuskii subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay majlis kasta oo la isku waarinayo oo la isku wacdinayo oo shareeco lagu baranaya, dikriga Ilaahayna waa lagu hayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wadkurullaaha kaiiran lacallakum tuflixuun." War Ilaahay xusa, Ilaahay xusa wax badan, waad liibaanaysaana, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha kaloo wafcalu khayra soo hoosgelaya oo kulankanagan maanta uu daaraya waxaa ka mid ah watacaawanuu cala albiri waataqwa, inaan isugu imaano, inaan iskugu kaalmayno khayrka iyo barakada iyo wacdigii, waa inaan iskugu kaalmayno baan isugu imaanay. Taasna Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Warooy khayrka isugu kaalmeeyo, dembiga ha isugu kaalmaynina. Waxyaabaha kaluu daarayan waxaa ka mid ah majliskanaga maantaan isugu imaanay nabiga weynayntiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu Waattabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum muflixuun. Faaladiina aamanuu bihi, kuway nabiga rumeeyeen, wacazaruuhu, weyneeyeenoo wanasaruuhu, u gargaareen, ulaa'ika hum almuflixuun baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaa waa kubi liibaaneen. Litu'minuu billaahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila. Tacsiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo weynayntiisa weeye waxaan isugu imaannay maanta, waxaan isugu imaannay waa taa. Wabitaali wuxuu darsiganaga daaran yahay ama mukawanaadka ay ka kooban tahay xafladda waxaa ka mid ah inaan iswacdinayno mawduucyada hadda culimmada ay ka hadlayeen, maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, mucjazadii nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda laga hadlayey, taasuu daaran yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Nabi Maxamedow, ummadda waani, waanadu waxay anfacaysaa mu'miniintay anfacaysaa. Ilahay leeyahay: wadakir fa ina dikraa, waanadu waxay anfacaysaa, tanfacu almu'miniin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waanada mu'miniintay anfacaysaaye dadka waaniya, Ilaahay leeyahay Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalama. Waa waxyaabaha mukawanaadka mawlidka ka kooban. Waxaa kalay waxaa weeye kadib markay xafladda gebagaba tahay, sida haddaba dhacaysa, idcaamu dacaam, dadkaa meesha isugu imaaday in wixii markaa loo heli kara la siiyo, walow biyaba Allaha ka dhigee. In qofka hadda la siiyo oo beer qoyan wax la siiyana, haddee shareecadannada wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu qiimaha badan uu ka mid yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, rasuulkiisiiyow, khasladaha islaamka maxaa ugu qiimo badan markii la weydiiyey, nabigu wuxuu ku jawaabay: an tudcima adacaama wa taqra'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif. Dacaam inaad quudiso nabiga ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Khasladaha islaamka ugu qiimaha badan waxaa weeye inaad dacaam bixisa buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Dacaam bay quudinayaan ayagoo baahanaya, ayagoo u baahan oo ka dharagsaneen bay dacaam quudinayaan oo bixinayaana Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxay ka mid tahay marka mukawanaadka uu ka kooban yahay, ay ka kooban tahay xafladannada. Haddii mawlidka nabiga lagu dhahana calayhi salaatu wasalaam intaa kama baxayso. Waxaa kaloo ka mid a nabiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay qur-aankiisa nagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Ilaahay qur-aankiiska uu ku iimaanka laga helayo, nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam oo salaama, Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Intaasay marka ka kooban tahay xafladdii nabiga calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisa. Haddaad marka intaa ogaatay mukawanaadkaas oo mid kastaa inta meesha lagu sameeyo qur-aanka iyo xadiiska ay ka buuxaan, isukaanka la isu geeye maa xaaraam noqona? Marka isukaanka la isu geeye, mid baa maalin la weydiiya arkay, waxaa leeyahay: war intaasba shareecada waa ku bannaan yihiine, maxaad diidan tihiin? Waxaan diidannahay buu yidhi in la isku imaado oo meesha hal meel iskugu keenaan diidannahay buu yidhi. Kalaam baarida marka, kalaam baarida. Baastada haddii keligeed goon loo kariyo la cunno waa xalaal, haddii bariis lagu darana waa xaaraan bay iska noqoni maho. Baastii isku daray waa xaaraam iyo iska noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu nooga warramay maa'ida qoomkii Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciise. Rabbanaa anzil calaynaa maa'idata min asamaa'i takuunu lanaa ciidan liawalina buu yidhi. Markay weydiisteen oo dheh: rabbigaada samada ma ka soo dejin karaa xeero? Nabiyullaahi Ciise muxuu yidhi? Rabbanaa anzil calaynaa maa'idata min asamaa'i takuunu lanaa ciidan liawalinaa buu yidhi, wa aakhirina. Waxay noo ahaanaysaa ciid kuba naga horeeya kuwa dambe noo ahaanayso. Xeero markaa la soo dejiyey hadday ciid liawalinaa wa aakhirina ay u noqotay, qur-aanka Ilaahay ku sheegay, dhalashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxaad u malaysay? Dhalashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxaad u malaysay? Haddaan intaa kaga gudbo mukawanaadka uu ka kooban yahay mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan laba kelima ka soo qaadanaynaa a'immadii ka hadashay ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa ugu horreeya waxaa weeye sheekhulmaaniciin, maaniciinta ixtifaalka nabiga diida calayhi salaatu wasalaam, oo marka annaga dhigaynan isu imaana ka sheekaynayno lidkeeda xaflad kala qabto, xaflad kaloo kasoo horjeedkeedaa qabto, xaflad kaloo waxaan munaasab ahayn looga sheekaynayo oo nabiga daleeco ku ah iyo meelkadhac oga ah laga sheekeeyo. Sheekhulmaaniciin waa Imaam Ibnu Taymiya. Imaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa fii Iqtidaa'u Siraadi Almustaqiim wuxuu ku leeyahay safxada 297 baa wuxuu ku leeyahay: fatacdiimu almawlidi waitikaaduhu mawsiman qad yafcaluhu bacdu nnaas buu yidhi. In wuxuu yidhi nabiga la weynayey calayhi salaatu wasalaam iyo dhalashadiisii in mawsim iyo majmac laisugu imaado laga yeesho, bacdu naasaa sameeyu dhah, bacdu naas ayaa sameeya.
Markaasuu wuxuu yidhi: wayakuunu lahu fiihi ajrun cadiim buu yidhi. Nuskhooyinka qaar wallaahi baan ku dhaartee buu dhahay, wayakuunu lahu fiihi ajrun cadiim, dhexdiisa waxaa u ahaanayaa ajir weynin badan buu yidhi, ajir weynin badan. Waa lixusni qasdihi wa tacdiimihi lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa ujeedkiisa wanaagsan iyo tacdiimka nabiga uu weynaynaya calayhi salaatu wasalaam uu ajirka helaya. Ilaah baan ku dhaartee buu yidhi, Ilaah baan ku dhaartee saasuu yidhi. Kadaalika saasoo kale a'immada wakhtigii la soo bilaabay haykalkan loo dhigo xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam, a'immadii ka hadashay ilaa yowmina haada, ilaa yowmina haada, nin kasta uu soo guuriyey wuxuu soo guuriyaa masaladaas inuusan khilaaf ka jirin. Imaamka masaladan ka hadlay waxaa ka mid inuusan khilaaf ka jirin inay masaa'isha ijmaaca ka mid tahayna soo guuriyey imaamkii la dhihi jiray Alimaamu Alqusdullaani, saaxibu Irshaad Saari, Irshaadu Saariyaha Bukhaariga sharxi sheekha iska leh, Almawaahib Laduniya sirada la yidhaahdana iska leh, baa wuxuu yidhi hadalladii waxaa ka mid ahaa: walaa zaala ahlulislaami yaxtafiluuna bishahri mawlidihi calayhi salaam buu yidhi. Ahlu islaamka kama aanay zuulin buu yidhi, ahlu islaamka kama aanay zuulin in ay bishuu nabiga dhashay calayhi salaatu wasalaam xaflad samaynayaan, wayacmaluuna alwalaa'im, weliimooyin inay samaynayaan ahluislaamka kama aanay zuulin buu yidhi, wayadharuuna assuruur, inay faraxa muujinayaan kama aanay zuulin buu yidhi, kama aanay zuulin. Tabtaasuu cabiraya walaa zaala ahlulislaam aan uga jeedaa ujeedka marka ahluislaam kama aanay zuulin buu yidhi. Hadalladii waxaa ka mid ahaa suu sii waday: wa min khawaasihi wa mima juriba min khawaasihi annahu amaanun fi dalika alcaam buu yidhi. Waxyaabaha tamaam insha Allah.
Waxaa ka khawaastii ka mid buu yidhi in hadduusan Alla kuu diidin sanadkaa mawlidka la dhigaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaan inay tahay buu yidhi, ammaan in la helo khawaastiisay ka mid tahay. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: faraximallaahu imra'an ittakhada layaaliya shahra mawlidihi almubaaraki acyaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariistuu yidhi qofka habeenihii nabiga ugu dhashay calayhi salaatu wasalaam isu imaad ka yeeshay buu yidhi, isu imaad. Kadaalika saasoo kale a'immada mawliidka ka hadashay inuu mashruuc yahay iyo banaanidiisa waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, amiiru lmu'miniina fi lxadiid wa saaxibu lfatxi albaari, kitaabka la yidhaahdo Bukhaariga sharxiisa sheekha iska leh ayaa ka hadlay. Alimaam Jalaaludiin Suyuudi baa ku soo guuriyaa kitaabkiisa Alxaawi Alfataawi. Alxaawi Alfataawi wuxuu soo qaaday Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani asoo mawliidka daliil oga dhigayo xadiidkii ahaa Nebiyullaahi cuse Alla kuu diidin Muusa ka warramay oo maalintuu nabiga Madiine soo galay calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu arkay nimanka Yahuud oo soomayo. Markaasuu yidhi: maxaa u soomaysaan? Maanta waa maalinkii Nebiyullaahi Muuse iyo qomkiisa Ilaahay uu badbaadiyaa dheh, yowmu Cashuuraa, yowmu Cashuuraa maalinkaas weeye. Ilaahayna uu halaagay cadowgiisii Fircawn ahaa iyo wixii la jiray Ilaahay uu halaagay. Markaasuu markuu xadiidkaas soo qaaday asoo u deliishanayo oo nabiga kadibna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam dadkiina sooma, asagana uu soomay, dadkiina uu soom amray, baa wuxuu yidhi Xaafid Ibni Xajar hadalkan: fayustafaadu minhu ficlu shukri lilaahi calaa maa mana bihi fii yowmin mucayan min isdaadi nicmatin aw dafci niq buu yidhi. Xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa maalin mucayan ah qofka Ilaahay nicmo siiyo, nicmadaas shukrigeeda in la muujiyo, in la muujiyo taas iyo ama masiibe laga difaacay. Markaasuu wuxuu yidhi waa la soo celcelinayaa sana kastaa, waa la soo celcelinaya shukrigaas sana kasta waa la soo celcelinayaa. Markaasuu xaafidka wuxuu yidhi raximahullahu tacaala: washukru yaxsulu bianwaaci alcibaadaat. Shukrigana wuxuu ku xasilaa cibaadooyinkooda kala duwan sida sujuudda, soomka, sadaqada, tilaawat alqur'aan, intaba shukriga waa noqonaysaa buu yidhi. Markaasuu xaafidka wuxuu yidhi: wa ayu nicmatin acdamu min annicmati biburuusi hada annabiyi nabiy raxma. Nicmateebaa ka weynaan badan buu yidhi oo nabigaan soo daahiridiisa calayhi salaatu wasalaam uu soo daahiro dunida uu soo daahira. Marka hal kelimaan ku soo gebagabaynayaa. Intaa waa a'immadii ka hadashay. A'immada wax ka qortay kow iyo laba lama dhihi karo. Sheekh annaga Sheekh Cusmaan Xidi kitaabkiisa mawlid ka qoray ilaa 58 imaam, 58 oo mashruucyada mawlidka ka hadleen buu ku soo guuriyey. Markaasuu wuxuu yidhi intaan ka tagay oonan qorin ama xafladda xaadi jirtay ama wax ka qorta waa ka intaa waa ka badana, kumanaan bay gaarayaan buu yidhi. 58 imaam oo xufaadii ay ku jiraan ayuu ku soo guuriyey. Waxyaabaha marka lasla dhex mara waxaa ka mid ah, halkaasaan ku soo gebagabayna, raalli ahaada, waxaa ka mid ah qof kasta oo la weydiiya hadda fiiri, caami weligii aan darsi fadhiisanna ahaado, Mid culummo iska dhigo kuwa wax u akhriya ha ahaado. Markii la dhaho mawlid maxaa ku diideen, xaasilku wuxuu kaga bilaabayaa nabigu ma samaynin calayhi salaatu wasalaam, saxaabada ma samaynin, xawsal taabiciin ma samaynin, Imaam Shaafici oo mawlid dhigay hala soo helo yuu ka bilaabaya. Wuxuu deliishay marka waxaa waaye tarki. Atarku laysa min usuuli adilla. Marka tarkiga usuusha la deliishada ka mid ma aha. Qofka hadduu waxaan diiday, waxaa la rabaa inuu dhaho waxaana u daliila inuu yidhaahdo. Hadduu reebayna, waxaa la rabaa inuu dhaho waxaana zinada ma bannaano, walaa taqrabu zinaa baa yaa u daliila. Dilka ma bannaano, walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allah baa u daliila. Moogiye shaygan lama samaynin, lama samaynin laysa min usuuli adilla ka mid maaha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fanta. Ya wamaa nahaakum aa la yidhi, wamaa tarakahu fatrukuu Ilaahay ma dhihi subxaana. Wuxuu nabiga ka tagay ka taga, oo shayga waa lala imaanayaa. Min usuuli adilla afarta aheedoo qur-aanka iyo xadiidka ijmaaca qiyaaska meel ma ka hoosgelayaan baa lee mooye. Atarku laysa min usuuli adilla. Inuusan min usuuli adilla ka mid ahayn aimada caddeeye waxaa ka mid ah, aimada caddeeye waxaa ka mid ah Ibnu Daqiiqulciid. Ibnu Daqiiqulciid kitaabkiisan Axkaam alaxkaamka ah, Ibnu Qudaama ka mid ah Alxambali. Ibnu Qudaama Alxambali wuxuu yidhi: tarku nabiyi sala allahu calayhi wasalam laa yadullu cala karaaha. Nabiga ka tegiddu shaygan uu ka tagay calayhi salaatu wasalaam xitaa karaahiye xaaraam iska dhaafehe, xitaa karaahiye ma tusinaysuu yidhi. Kadaalika Ibnu Daqiiqulciid Axkaam alaxkaamka wuxuu ku leeyahay: laysa tarku bidaliil cala imtinaac. Tarkiga ka mid ma aha waxa loo deliishado imtinaaca iyo diidada, waxaan ma jiro looma deliishado. Xaafid Ibni Xajar kadaalika Fatxulbaariga wuxuu ku leeyahay ana mujarada tarki laa yadullu cala naskhi aljawaaz. Tarkiga sidiisaba dharla'aantiisa ma tusiyo shaygan in jawaaskiisa la nasakhay. Kadaalika Xaafid Ibni Xajar wuxuu Fatxulbaariga ku leeyahay oo kale: cadamulficli laa yadullu cala almanci. Ficilka shaygan inaan la samaynin ma tusiyo diiddo iyo manci midna toona ma tusiyo. Alxaafid Ibnu Badaal, ragga Bukhaariga sharxuu ku jiraa, wuxuu yidhi: ficilka rasuulka calayhi salaatu wasalaam shayga uu ka tagay wax daliila oo la dhahay shayga nabigu waa ka tagay saasuu xaaraam ku yah ma jiraanin buu yidhi. Kadaalika Alimaamu Shawkaani, Alimaamu Shawkaani wuxuu leeyahay kitaabkiisan fi lfatxi arabbaaniyi: lam yaqul axadun min ahli islaam buu yidhi. Taasuu ka cabira, lam yaqul axadun oo min ahli islaami ka mid ah ma dhihin buu yidhi anna maa lam yafcalhu asaxaabatu xaraamun. Axad eh ma jiro wuxuusan saxaabada samaynin ayaa xaaraame. Walaa lazima taxriimu kaiirin, wa ilaa lazima taxriimu kaiirin min adcima. Haddii la dhihi lahaa waxay saxaabada samayn ama nabiga samayn waa xaaraam, waxaa dhici lahaydoo adcimo badan iyo ashribo badan iyo daawooyin fara badan iyo malbuusaad fara badan oo nabiga aanay isticmaalin, dacaama ama cuntaa ama cabitaan ama labisa, yaa xaaraam noqon lahayd buu yidhi. Taasaa xaaraam noqon lahayd. Marka tarku shay waxaan leenahay laa yadullu calaa taxriimihi. Shayga oo laga tago taxriimkii ma tusiyo. Tarkana sidiisa waa waxaan jirin oo cadama, walcadamu laysa bidaliil. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. In sha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum. Waxaan intii aan mawduuca ku jiray liisoo gudbiyey wadaad Macalin Maxamuud la yidhahdo, Macalin Maxamuud Ibraahim, saxaaba badan ay garanayso, oo xanuunsan, Gaarisa ku xanuunsan, intana maalin low ka baxay. Hooyadiisa soo gudbiso le wiilkaa liigu duceeyo. Marka insha Allahu ducada dib baa la iska raacin doonaa. Taasna alla xasuusnaada wiilkaasi inta jiranoo culummada iyo axbaabta dhammaan iyo muxibiinta Allah caafiyo.